بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ونعت غير واحد إذا اختلف فعاطفا فرقه لا إذا ائتلف. ونعت معمولي وحيدي معنى وعمل أتبع بغير استثناء، وإن نعوت كثرت وغتلت مفتقرا لذكرهن أتبعت، واقطع واتبع إن يكن معينا بدونها أو بعضها اقطع معلنا، وما من المنعوت وارفع وانسب إن قطعت مضمرا مبتدأ أو ناصبا ليظهر، وما من المنعوت والنعت عوقل يجوز حذفه وفي النعت يقل. ونعت غير واحد، waaxid heyrkii nactigii, ida ikhtalafa marka uu iskhilaafo, fafariqhu kala gee, caadifan xaalaa tahay mid isku cadfayo, laa ida i'talafa hadduu isu dulmo ha kala geynin. Halkani wuxuu ka hadlayaa laba ismi iyo wax ka badan ayaad nactiyaysay. Labadaa ismi way isku taniyeysan yihiin, waxa ka badan waa isku jamcisan yihiin, way isla socdaan, laakiin nactigooda ayaa iskhilaafsan. Labadaa nacti inaad isku cadaftaa laazima, intaad kala qaado inaad isku cadafto, laiskuma dari karo. Mithaal, waxaad tiri ra'aytu zaydayni alkariima walbakhiila. Hee, kariim iyo bakhiil ma isku taniyeyn kartid, labay kala yihiin, laba shaqo iskuma laha. Haddiise ay iswaafaqsan yihiinoo laba kariim ay yihiin labada Zayd, inaad isku dartaa waajib ah, oo ra'aytu zaydayni alkariimayni ama albakhiilayni. Hadday iskhilaafaanna kala qaad, wax weyn maaha, waa intaa. Wa nactu gayri waaxidin, mufrad heyrkii nactigii, ida ikhtalafa markuu iskhilaafo nactigaasi, fafariq kala gee hu nactigaasi, caadifan xaalaa tahay mid isku cadfaya, laa ida i'talafa hadduu isu dulmo ha kala geynin hadduu isku mid yahay. Idaa nucita haddii la nactiyeeyo hayrulwaaxidi mufrad heyrkii, fa imaa an yakhtalifa inuu iskhilaafo annactu aw yatafiq. Fain ikhtalafa hadduu iskhilaafo, fain ikhtalafa hadduu iskhilaafo nactigii, wajaba waxaa waajibay altafriiqu kala geeyid, bilcadfi lagu kala geeyo. Fataquulu waxaad leedahay marartu bizaydayni alkariimi walbakhiili wa birijaalin faqiihin wa kaatibin wa shaacirin. Wain ittafaqa hadduu iswaafaqana jii'a bihi waa lala imaanay muhanan xaaluu yahay oo majmuucan xaaluu yahay, naxwu marartu birajulayni kariimayni wa birijaalin kuramaa. Wa nacta macmuulay waxiiday macnan wa camalin atbic bigayri istithnan. Wa atbic raaci nacta macmuulay caamilayni, laba caamil labadooda nacti, labada caamiloo waxiideey macnan wa camalin, xagga macnaha iyo xagga camalka ka keliyoobay, bigayri istinaan, istinaan la'aantii raaci. Halkana wuxuu ka hadlayaa arrinkii hore oo haddan ka soo hadlay, waxay ahayd laba ismi aad nactiyeen rabtaa. Labadaa ismi hal caamil ayaa ku wada camalfalaya, iyaguna way isku taniyeysanaayeen, hadduu jamc ahaana waa isku jamcisnaayeen. Nactigooda hadduu iswaafaqsan yahay isku dar, hadduuse iswaafaqsanayna isku cadaf, kala qaada isku cadaf. Haye, wuxuu ka hadlayaa haddeer laba ismi ayaad rabtaa inaad nactiyeyso. Labadaa ismi laba caamilaa ku kala camalfalaya, mid walba caamil gooniyaa ku camalfali. Waayahay, haddaba labadan ismi labada nactiyay kala leeyihiin, labada nacti way iswaafaqsan yihiin, waa kariimeen oo kale. Miyaad isku dari mise waad kala qaadi? Waxaad fiirini labada caamilee ku kala camalfalayo, labada ismi, labada caamilee ku kala camalfalayo lafdan wa camalan, waxaan u jeedaa camalan wa macnan, hadday iska waafaqaan oo labadan caamilee camalfalaya waa isku macno, isla markaana camal ahaanna isku sibay ugu camalfalayaanoo way wada rafcinayaan ama way wada nasbinayaan ama way wada jarayaan. Labadaas nacti waad isku dari. Haddayse labadaa mid uun isku khilaafaan, xagga macnahay isku khilaafeen ama xagga camalkay isku khilaafeen, inaad kala qaadaa waajib ah. Mithaal, May, waxaan u jeedaa inaad ka goosataa waajib ah. Haddaad kala qaado, kheer alla sahali, oo mid walba nactigii aad daba dhigto, laakiin labadii nacti inaad isku darto haddaad doonto, qaci baa waajibi. Miaal, waxaad tidhi ataa zaydun wa jaaa camrun. Ataa zaydun wa jaaa camrun. Haddaba Zayd iyo Camar yaad rabtaa inaad nactiyeyso. Labada caamile ku kala camalfalay u fiirso, waa ataa iyo jaaa, waa isku macno. Ataa iyo jaa waa imaatin wey, labadu waa isku macno, camal ahaanna waa isku mid, oo mid walba faacil buu u rafcinhay, oo Zayd waa faacil, Camarna waa faacil, labada caamilna waa isku macno. Ataa zaydun wa jaaa camrun alkariimaanida isku dar. Waa yahay, haddii labada caamil macno ahaan ay isku khilaafaan, oo ataa zaydun wadahaba camrun baa tiri, ataa zaydun wadahaba camrun, ama camal ahaan ayay isku khilaafeen, oo midna wuu rafcisan yahay, midna waa nasbisan yahay, maxaa samayni? Labadii nacti haddaad kala qaaddo oo mancuud walbaba nactigiisa aad daba dhigto, alla sahal. Haddiise inaad isku darto aad damacdo labadaa nacti, mancuudka waad ka goosani, oo mancuudka hadduu marfuuc ahaa nactiga waad nasbini ama waad nasbini haa. Mancuudka hadduu majruur ahaa nactiga waad rafcini ama waad nasbini. Mancuudka hadduu mansuub ahaa nactiga waad rafcini. Yacni qaci wuu soo wadaaye, qaci baad ku samayni. Wakuka intaas u jeedaa. Wa atbic raaci nacta macmuulay caamilayni, laba caamil labadooda macmuul nactigooda, labada caamiloo waxiideey macnan wa camalin, camalka iyo macnaha ka keliyoobay nactigoodii raaci, bigayri istinaa'in, istinaa la'aantiina raaci. Idaa nucita, haddii la nactiyeeyo, macmuulaani, laba macmuul oo licaamilayni u sugnaaday, labada caamiloo mutaxidayal macnaa walcamali, macnaha iyo camalka ka keliyoobe, utbica waa la raacini, annactu almancuuta ayaa la raacini, rafcan wa nasban wa jaran ayaa laga raacini. Naxwu dahaba zaydun waintalaqa camrun. Dahaba iyo intalaqa waa isku macno, mid Zayd iyo Camarna labadaba faacilmay ku rafcisan yihiin. Alcaaqilaani dheh. Waxadatu, waxaan u sheekeeyey zayda, wakallamtu camran, Camar ayaa la hadlay. Alkariimeyn waa isku macno, isku sina way ugu camalfaleeno, mid walba mafcuulu bihi weeye. Wa marartu bizaydin, zaydaan soo maray, wajuztu, waxaan ka soo gudbay, calaa camri, Camar ayaan ka soo gudbay. Asaalixayni, oo juzdu iyo marartu waa isku macna, labada macmuulna labada waa majruur. Fain ikhtalafa, hadduu iskhilaafo, macna alcaamilayni ayaa iskhilaafay, ow camaluhumaa, ama camalkooda ayaa iskhilaafay, wajaba alqatcu, in laga goostaa waajiba. Wamtanaca alitbaacu, inaad raacisaa ma bannaano. Labada nacti inaad mid walba mancuudkii ku xijisiisa waa bannaan tahay, laakiin inaad isku darta haddaad doonto inaad ka goosataa waajiba. Fataquulu, waxaad leedahay jaaa zaydun wadahaba camrun. Zaydun iyo camrun laba faacil bay ahaayeen, soo maahan? Jaa iyo dahabaana ku kala camalfalayo, labada caamil way iskhilaafeen, macna ahaan ayay isku khilaafeen. Alcaaqilayni dheh, nasbi, oo acnii alcaaqilayni baad ku jeedaa, binasbi calaa idmaari ficlin, ey acnii alcaaqilayni. Wa birafci, haddaad rafciso alcaaqilaani aad tiraana, calaa idmaari mubtadayn, mubtada qadaridiisi weeye, ey humaa alcaaqilaani. Wa taquulu, waxaad leedahay intalaqa zaydun, Zayd wuu tagay, wa kallamtu camran, Camar ayaa la hadlay. Macna ahaan iyo camal ahaan labada waa isku khilaafeen. Adariifayni, acnii adariifayni baad u jeedaa, aw idariifaani, ey humaa adariifaani. Wa marartu bizaydin ayaan soo maray, wajaawaztu khaalidan ayaan ka soo gudbay. Mara iyo jaawaza waa isku macna, laakiin camal ahaan ay isku khilaafeen. Alkaatibayni dheh aw ilkaatibaani. Wain nucuutun kahurat waqatalat muftaqiran lidikrihina utbicat. Wain kahurat, haddii ay badato, nucuutu nactiyaala, kahurat haddii ay badato, walxaal qatalat ay ku xigto, muftaqiran mid baahan, lidikrihina sheegidooda, utbicat waa la raacini. Halkani wuxuu ka hadlayaa mancuudka nactiga hadduu u baahan yahay. Inay badan yihiin shardi ma aha, musanifka inay badan yihiin uu sheegay. Masale uu soo waduu rabaa inuu ku qaybiyo. Ee nactiga xataa hal hadduu yahay waa lamid. Mancuudka nactiga hadduu u baahan yahay Waxaa laazima in la itbaaciyo, lagama goosan karo hadduu u baahan yahay. Hadduu u baahan yahay, sidee ugu baahnaanaya? Wuxuu ugu baahan yahay mancuudka lama garanayo oo macnihiisa waadix ma noqonayo haddii aan nactiga la raacinin. Jaaa zaydun baa tiri, magaalada laba zayd ay joogto. Jaaa zaydun, he jaaa zaydun keli haddaad ku ekaysato, zaydkaasi lama garanaya kaad ku wado. Mid waa caalim, midna waa jaahil. Jaaa zaydun alcaalimu waa inaad raacisaa, zaydkii caalimka ahaa baa yimid. Hadday nucuudda fara badan tahayna waa lamid. Mithaal, shan zayd ayaa magaalada joogto. Shantaa zayd afar ka mida waa culamo caalimiin wey, midaa jaahil ah. Saddex ka mida inaad dharkay tolaan oo midaan dharka tolin. Laba ka mid ah waa taajiriin, waa ganacsadaan ayagoo dharka tola. Waa yahay. Mid ka mid ah waa si indhala yahay. Nucuuddaasoo dhan inaad raacisaa waajib ah, waayo ka yimid lama garanayo. Waa inaad tidhahdaa jaaa zaydun alcaalimu, kii jaahilkaa baxay, afartii caalimkaa kuu soo haray. Alkhayaatu ee dharka tolaye, kii aan dhartolka ahayn ayaa baxaye, saddexdii dhartolka weli sii dhiman inaad kala saarta la rabaa. Attaajiru ganacsiga ku jire, hee kii aan taajir ahayna baxaye, labadii taajiriinta isku soo haray. Addariiru dhehe, indhaha la'a, kii indhaha la'a keliyaa soo haray. Markaa yacni hadduu u baahay in sidaa loo raaciyaa waajib ah, intaasu u jeedaa. Wain kaurad haddii ay badato nucuutu nactiyaalo, kaurad haddii ay badato, walxaal qatalad ay ku xigto muftaqiran mid baahan lidikrihinna sheegidooda ugu baahan, utbicat waa la raacini. Idaa takararat inucuutu haddii ay badato, wa kaana mancuutu mancuudkana uu noqdo laa yatadixu midaan cadaanaynin ilaa bihaa, nucuuddaa in la raaciyo mooye, jamiican xaal ay dhammaan tahay, wajaba waxaa waajiba itbaacuhaa raacinteeda kulluhaa dhammaanteeda la raaciyo. Fataquulu waxaad leedahay marartu bizaydin alfaqiihi alshaaciri alkaatibi. Waayahay. Waqdac aw itbicin yakun mucayanan biduunihaa aw bacdaha qdac muclinan. Waqdac ka gooso, aw itbic ama raaci, in yakun waa haddii uu yahay mancuudka mucayanan mid la garanayo, biduunihaa nucuudda la'aanteeda, aw iqdaca gooso, bacdahaa qaarkeeda gooso, muclinan xaal aad tahay mid muujinayo. Nucuuddiyaa fara badan, mancuudkana wuu u wada baahan yahay, in la wada raaciyaa waajibaa nidhi garanay beydkii hore waay. Waayahay, nucuudda way badan tahay, nucuudda dhammaan wuu ka maarmaa nactiga. Hal zayd keliya magaalada jooga, zayd kaleba ma joogo. Zaydkaasi yaad rabtaa inaad sheegto, nucuud badanna aad u samayso. Nucuuddiisaasi lilmadxin bay iska noqoni hadday ammaan tahay, haddaad caynina lidambi bay noqoni. Waxaad tidhi jaaa zaydun alcaalimu alshaaciru alkaatibu. Waayo, jaaa zaydun markaad tireba waa la garanaya, hal zayd keliyaba magaalada joogay. Alcaalimu, alfaqiihu, ashaaciru waxna aad daldalayso lilmadxi weeye, waad ammaani haysa un. Waxaa kuu bannaan dhammaan inaad wada raaciso, waa bannaan tahay. Dhammaan inaad ka wada goosatana way bannaan tahay, oo kulli asagu u rafcisnaaye nucuuddaasi aad wada nasbiso. Kow, inaad qaar raaciso qaar ka goosatana way ku bannaan tahay, bishardi qaarka aad raacini waa inaad hormarisaa, qaarka aad ka goosanina waa inaad dambaysiisaa. Oo waxaad tidhi jaaa zaydun alcaalimu, waad raacisay alfaqiiha dhe, acni alfaqiiha ad ujeeda ama amdaxu alfaqiiha. Waa yahay. Hadduu qaar u baahan yahay qaarna ka kaaftoomo, qaarkuu u baahan yahay inaad raacisaa waajib ah kuna dabadhejiso. Qaarka uu ka kaaftoomaana saddexdii wej ayaa kugu bannaan: inaad wada raaciso, inaad ka wada goosato, inaad qaarna raaciso qaarna ka goosato. Intaas wey. Waqdac ka gooso, aw itbic ama raaci, in yakun mancuudku waa haddii uu yahay mucayanan mid la garanayo, biduunihaa nucuudda la'aanteedaa la garani. Marka ka wada gooso ama wada raaci. Aw iqdaca gooso, bacdahaa qaarkeeda gooso, Muclinan xaal aad tahay weliba mid muujisanayo oo aan qarsanaynin. Biduunihaa ow bacdahaa la nasbiyo, iqdacda dambaa ku camalfali. Ow bacdihaa haddii la yidhaahdaana biduunihaada ayay ku cadfan tahay, oo wuxuu noqonayaa waqdaca gooso aw itbic raaci in yakun haddii uu yahay mucayanan mid la garanaya biduunihaa la'aanteeda la garanaya oo bacdihaa qaarkeeda haddii lagu garanayo. Iqdac gooso muclinan xaalaa tahay. Idaa kaana almancuutu haddii uu yahay mutadixan mid caddaanaya biduunihaa nucuuda la'aanteeda kullihaa dhammaanteeda, jaaza waxaa bannaan fiihaa nucuudaas waxaa ku bannaan jamiicihaa dhammaanteeda waxaa ku bannaan alitbaacu raacin iyo walqadcu ka goosi. Wain kaana haddii uu yahay mucayanan mid la garanaya bibacdihaa qaarkeedu ku caynoobaya duuna bacdin qaarka kale kuma caynoobayo, wajaba waxaa waajiba fii maa shay laa yatacayanu uusan caynoobaynin ilaa bihi asaga mooye alitbaacu. Wajaaza waxaa ku bannaan fii maa shayga yatacayanu biduunihi uu caynoobaya alitbaacu walqadcu labadaba bannaan. Warfaca winsib in qadacta mudmiran mubtada'an ow naasiban layadhara. Warfac rafci aw insib ama nasbi in qadacta waa haddii aad goosatee mudmiran xaal aad tahay mid qarinayo mubtada'an mubtada ow naasiban mid wax nasbiyo, naasibka oo la yadharaa, naasibka iyo mubtadaha oo la yadharaa aan daahiraynin. Nactiga hadduu mancuudka hadduu nucuudda ka maarmo ama halka nactiba uu ka maarmo, gooso ama raaci. Haddaad raaciso alla sahli waa yahay. Oo sideedaba nactiga waxaa ku camalfalayaa markaad raaciso. Nactiga keli ma ahay, tawaabicda oo dhan ilaa bedelka mooye, bedelka mooye afarta kale oo nactiga iyo cadfulbayaan iyo cadfulnasaq iyo tawkiid, afartaasi taabican dambe ee nactiga ama tawkiidka ama taabican dambe waxaa ku camalfalaya matbuuca waxa ku camalfalay ayaa ku camalfalay, wuxuuna u soo marayaa matbuuca la raacayuu u soo marayaa. Oo taabicu waxaa la yidhahdaa sidiisaba laa yamasu licraabu ilaa calaa ariiqi tabciyati, icraab ma taaban karayo ilaa ariiqu taabicnimadaada wadadeeda mooye. Tawkiye waxaa ka bedelan bedelka, oo bedelka caamilka ee ku camalfalay mubadelu minhuga mid lamidaa uu xadfanoo meesha ugu jira. Waxaa la yidhahdaa calaa niyati takraari alcaamil wax la yidhahdo qabaa meeshiisaan ku arki doonaaye. Waa yahay. Haddaba nucuudani haddii aad raaciso ama nactigani haddii aad mancuudkiisa raaciso, waxaa ku camalfalayaa mancuudka caamilkii ku camalfalay, mancuudkuuna u soo maray. Haddii aad ka goosato ka waran? Horta waxa aad u goosan kartaa waa rafca iyo nasba, jar uma goosan kartid. Oo sideedaba caamilka wax jarayo in la xadfo jarkiisina la baaqi yeelo toddoba mas'ale ayuu qiyaas yahay keli ah. Khudariga wuxuu ku qorayey waagii inaan sheegnay garan maayo, wuxuu ku qorayey xuruufuljarka aakhirkii, xuruufuljarka markuu dhammaynaya rubu ku dhameeyey mogtahay, oo rubo la xadfay jarkeediina la baaqi yeelayo yuu ku dhameeyey, soo ma ahayn? Waqad yaliihima wajarun lam yukaf, soo ma ahayn? Waqad yujaru bisiwaa ruban ladaa xadfin wabacdahu yuraabu dariidan. Halkaas markuu yuu khaldariga ka qabanayay toddoba mawdic buu tirinayay marka, oo muxuu ah xarfuljarkii inta la xadfo majruurkiisa in la baaqi yeelo qiyaasnimo toddoba mawdic bay qiyaas ahayd. Toddobadaa wax ka soo haray xarfuljar inuu xadfanaado jarkiisana la baaqi yeelo laa yajuus, ma bannaano. Haddii la arkaana samac wey. Sidaa darteeda jar looma goosan karo. Waxa loo goosanaya waxa weeye rafca ama nasba, labadaasaa loo goosanay. Haddaad rafca u goosato mubtadaa xadfanoo waajibulxadaf ah, waa nactu maqduuci, waa nicma laa siyama zaydun wasaqyan laka famaa bikum min nicmatin fahaaka, waa nactulmaqduuci waay, nactigii maqduuca ahaa mubtadihii waajibnimo loo xadfayo toddobadii mawdic. Kow, haddii aad nasbo u goosataana caamil maxduufi ay ficli maxduufi ayaa ku camalfalayo, asna waajibnimo loo xadfay ayaa ku camalfali. Waa yahay. Warfaca rafci isagoo sidaasuu idlaaqay, laakiin bacdu naxwiyiin, Ibnu Caqiilkan u sheegaa laga yaabaa, bacdu naxwiyiin waxay leeyihiin nactiga waa markuu u yimaado litawdiixi aw takhsiis, Saas soo wadaan u malaynaya. Warfac rafci aw insib ama nasbi. In qadacta waa haddii aad goosato, mudmiran xaal aad tahay mid xadfaya, mubtada'an mubtada xadfaya, aw naasiban ama mid wax nasbiyaad xadfi, mubtadaha iyo naasibka oo la yadharaa aan daahiri karin. Idaa qutica nactu can ilmancuuti haddii laga gooyo, rufica waa la rafcinaya calaa idmaari mubtadain, mubtada qadaridiisa ayaa lagu rafcinay, ow nusiba waa la nasbinay calaa idmaari ficlin, ficli qadaridii. Naxu marartu bizaydin ayaa soo maray, alkariimu ama aw ilkariima, ey huwa alkariimu waay. Alkariimu markaa tiro huwadaasaa xadfan. Alkariima haddii aad tirahdana, ey acnii alkariima ama amdaxu alkariima. Wa qowlu lmusanifi la yadharaa uu yidhi, macnaahu waxa weeye annahu shanigaa wuxuu yahay yajibu waxaa waajibaya idmaaru raafici ka wax rafcinaya in la qadaro, aw inaasib ka wax nasbinaya in la qadaro, walaa yajuusu idhaaruhu muujintiisana ma banaana. Wa haadaa arrinkaasi saxiixun mid fiyo weeye idaa kaana nactu limadxi, waa runtiisa madxi hadduu u sugnaado, naxu marartu bizaydin alkariimu, ow damin hadduu u sugnaado, naxu marartu bicamrin alkhabiisu, ow taraxumin ama naxariis dalab hadduu u sugnaado, naxwu marartu bizaydin almiskiinu. Fa amaa idaa kaana haddii uu yahay litakhsiisin, takhsiis hadduu u sugnaado, yacni takhsiisu nakiratin wa tawdiixu macrifatin, labadaasaa takhsiis uu ku wada wadaa, falaa yajibu waajibi maayo alidmaaru, idmaarku waajib ma aha markaa. Naxu marartu waxaan soo maray bizaydin alkhayaatu ee dharka tolayay, aw alkhayaata. Wain shita haddii aad doonto adharta waad muujinayo, fataquula waxaad leedahay huwa alkhayaatu ow acnii alkhayaata. Waalmuraadu biraafic waxaa looga jeedaa iyo wanaasiba lafdatu huwa aw acni, lafdatu huwa aw acni. Huwada waa sax, laakiin acnida lafdada laazim ma aha, oo hadduu lilmadxi u sugnaaday amdaxu baad qadari, hadduu cay u sugnaadayna adumu baad qadari, acnii qadari maysid. Mubtadaha laftiisa marka aad qadari de waa hadduu mufrad mudakar hadduu yahay yaad huwa qadari, mufrada mu'anatha hadday tahay hiyaad qadari, hadduu tatniya humaabaad qadari, waa ku kaaday damaa'irtu waa kala taqaanaaye. Wamaa min almancuuti wannacti cuqil yajuusu xadfuhu wafi nacti yaqil. Wama aladii shaygii cuqila la garto min almancuuti wanacti xaal uu yahay, yajuusu xadfuhu ayaa bannaan, wayaqilu wuu yar yahay, fi nacti nactiga waa ku yar yahay. Yacni wuxuu leeyahay nacti iyo mancuut ma la xadfi karaa? Nacti ma la xadfi karaa? Mancuut ma la xadfi karaa? Ha, labada waa la xadfi karaa. Nactiga inuu joogo mancuudkana xadfan yahay waa dhici karta, mancuudka inuu joogo nactiga la xadfana waa dhici karta, labadaba in laisla xadfo xataa waa dhici kartaa fi bacd alaxyaan, labadaba in laisla xadfo. Laakiin xadafka waa haddii daliil loo hayo, waa haddii la garanayo waaya. Laakiin xadafka wuxuu ku badan yahay mancuudka in la xadfiya nactiga la baaqi yeelo ayuu ku badan yahay. Haddaba mancuudka la xadfayo haddii mancuutu jumlatin uu yahay, ilaa wanacatuu bijumlatin munakaran fa ucطiyat maa ucطiyatu khabar, waa kana shalay soo sheegnay. Jumla mancuudkeeda haddii la xadfayo, ismigii nakirada ahaa ee mancuudka ahaa haddii la xadfayo, waxaa shardi ah ismigaa la xadfayo oo mancuudka ah oo jumlada nactiga ee la baaqi yeeli rabo, ismigaasi waa inuu noqdaa bacdu ismin majruurin bimin aw can. Ismi min fii baan u jeeda, can maaha, fii. Bacdu ismin majruurin bimin aw fii, ismi min lagu jaray ama ismi fii lagu jaray qayb ka mid ah waa inuu yahay ismigaa la xadfi. Mithaalada waxaa ka mid ah minaa dacana wa minaa aqaamaa tire. Minaa annaga ayuu naga mid yahay, dacana minaa waa khabar muqadam ah, dacana mubtadihii baa xadfan, dacana jumladeedana waa nacti. Haddaba mancuudka ee mubtadaha ee xadfan minaa fariiqu buu ahaan lahaa, fariiqa oo dacana, fariiqaasi minaa qolada laleeyuhu ka mid yahay oo naadaas qayb ka mid wey minta lagu jiray. Saxiix. Waxaa ka mid ah yaa ayuha aladiina yaa ahlal, maxay ahayd aayaddii? Yaa ahla alkitaabi, aayad waa iska halmaamay. Suuratu Nisaa aayad ku jirtay waxaa jirtay, ha, yaa ayuha aladiina uutuu lkitaaba aaminuu bima nazalna cala bima nazalna, maxay ahayd? Min qabli Aayaddu maxay ahayd bilowgeeda?
يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم.
Min qabli an nadmusa aayaddaas bay ahayd, tu kale ahayd, iska halmaamay.
فريقا من الذين أوتوا الكتاب.
Ya.
يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين
May meelahaas ka agdhoweed, laakiin waa iska halmaamay. Ha, waxay ahayd, ha, sax sax, yaa ayuha aladiina maba aha. Min aladiina haaduu yuxarifuuna alkalima can mawaadici. Min aladiina haaduu, min aladiina haaduu, minta waa xarfuljar, aladiina ismi mawsuul, haaduu jumladeeda lagu silay, soo maahan? Min aladiina haaduu, min aladiina jara majruurkaas waa khabar muqadama, yuxarifuuna alkelimana waa nacti, mancuudkiisiioo mubtada xadfan. Min aladiina haaduu fariiqun buu ahaan lahaa, koox, yuxarifuuna alkelima can mawaadicihi. Fariiquntaasina waxay ka mid tahay min aladiina, qoladan minta lagu jiray oo aladiina ilaah uu leeyahay qayb ka mid weeye. Wakaa wamaa shayga cuqila la garto min almancuuti, mancuut xaal uu yahay, wanacti ama nacti xaal uu yahay, yajuusu waxaa bannaan xadfuhu, xadafkii waa bannaan yahay. Wayaqilu, xadafkaa wuu yar yahay, fi nacti, nactiguu ku yar yahay. Yajuusu waxaa bannaan xadfulmancuuti, mancuudkii in la xadfo, waiqaamatu nacti, nacti in la joojiyo, muqaamahu meeshii, idaa dalla waa haddii uu tusiyo calayhi daliilu, naxwu qowlihi tacaala: anicmal saabiqaatin, anicmal samee niyahowni, saabiqaatin kuwa waaweyn samee. Saabiqaat waa nacti, waa wasfi, mancuudkiisi baa xadfan oo wuxuu noqon lahaa duruucan saabiqaatin, khamiis bireed waaweyn. Horta hal garo, wasfi oo dhan marka laisku daro, ismu tafdiil mooye, awsaafta kale oo ismi faacil iyo ismi mafcuul iyo amhilatu mubaalaqa iyo sifa mushabaha, afartaasi caamil toos uguma camalfalo. Caamil si toos ugu camalfalayaa ma jiro. Caamilka ku camalfalayaa laazim waa inuu taabic usoo maraa, matbuuca ujeeda, matbuuc waa inuu usoo maraa. Sidaa darteeda saabiqaati ismi faacil weeye, soo maahan? Ismigan faacil icmal mafcuulu bihi toos uguma qaadan karto, ee waxay u soo mari mancuud ka horeeyey, mancuudkiina waa xadfan yahay. Anicmal saabiqaatin, anicmal saabiqaatin ay duruucan, qamiis biraa, saabiqaatin ay waaweyn. Wakadalika kaa xaal uu la mid yahay yuxdafu nactu, waa la xadfi, idaa dalla calayhi daliilun, haddii uu tusiyo, laakinahu qaliilun, waa yaryahay. Waminhu qowluhu tacaala ayaa ka mid ah: qaaluu alaana ji'ta bilxaq, qaaluu alaana ji'ta. Qaaluu waxay yidhaahdeen alaana hadda, si fiican u dhegeysta, xag iska daaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen alaana hadda ayaad ji'ta la timid, bilxaqi, xaq ayaad la timid. Waa yahay, bilxaqi lbayin yay u jeedaan. Yani Nabiyullaahi Muuse qoladii intay ninka iska dileen maxkamadda ugu yimi, isla markaana neef gowraca uu ku yiri, waa kii su'aalo badan ay keeneen, way adkeeyeen su'aalaha, iyagana waa lagu adkeeyey. U dambaysadii markuu u tilmaamay oo muxuu ahaa u sheegay oo in Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqaratan, waxay soo socotaba, laa shiyata fiiha, maxay ahayd, inahaa baqaratun laa daluulun tuhiiru larda walaa tasqa alxarta musallamatu laa shiyata fiiha. Markuu sidaa ugu tilmaamay yaa waxay yidhaahdeen alaana ji'ta bilxaqi, haddaad xaq sheegtay, haddaad xaq sheegtay. Haddii halkaa hadalka uu ku joogsan lahaa kulligood gaalay noqon lahaayeen. Maxaa dhacay? Intii hore beenaad noo sheegaysa uu noqon lahaa. Hee nabi, beenaad noo sheegaysa haddaad ku tidhaahda ka waran? Haddaad run sheegtay, shalay beenaad noo sheegtay nabi haddaad ku tidhaahdo, haddaad run sheegaysada aad sheegi waxa kuu tari mayso, khalaas, waa gaaloobaysaa. Nabi maalinkuu hadlay kelimadii ugu horreysay ilaa kelimadii ugu dambaysay waa inaad wada rumaysaa oo dhammaan run buu sheegay, soo saas maaha? Haddaba qaaluu alaana ji'ta bilxaqi waxay u jeedaan alxaqi albayin, xaq cad oo aan fahmi karna haddaad noo ewelba xaq waad sheegaysay, laakiin xaggaas xaqii aad noo sheegaysay qumuud baa ku jira, wuu qarsoonaa oo nooma muuqanin. Laakiin haddeer waxaad la timid alxaq albayin, xaq cad oo aan fahmi karna aad la timid. Saasay u jeedaan. Yacni bayin nactiga wey waxa loo xadfaya waa arrinkaasi, haddii kale ooday jabsan lahaayeen. Qaaluu waxay yidhahdeen alaana haddaad ji'ta la timid bilxaqi ee albayini ee cad. Wa qowlihi tacaala, ilaa hadalkii weeye, inahu laysa min ahlik, inahu wiilkani laysa ma aha Min ahlika, hee, caruurtaadii ka mid maaha, caruurtiisa ka mid weeye, isagaa dhalay Nabiyullaahi Nuux wiilkaan, laakiin waxaa loo jeedaa annaajiin, nactigii baa xadfan. Innahu laysa min ahlika annaajiin, qoladii aan kuu ballanqaaday inaan badbaadiyo ka mid ma aha wiilkani. Innahu camalu hayru saalix waa yahay, ay annaajiina wey macnihi. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbi.